Dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmi uga bilaabatay gobolka Sool, degmooyinka Laascanood, Xudun iyo Taleex. Waxaana guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta axsaabta Somaliland ay saaka kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta axsaabta Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Profesor Cabdi Muuse Abyan ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta axsaabta Somaliland, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Saaka oo ay bishu tahay 10-kii January 2021-ka, waxaynu joognaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo saaka oo ay nooga bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa halkan jooga axsaabtii qaranka oo iyaguna goobjoog u ah habsami socodka wanaagsan ee saaka ay u bilaabantay hawshu. Goobaha diiwaangelintu saaka xilligii loogu talagalay way furmeen. Ilaa hadda wax si wanaagsan bay wax walba u socdaan, habsami leh, dadku way isdiiwaangelinayaan, alxamdulilah. Waxaana rajaynaynaa muddada diiwaangelinta inay sidaa hawshu inoogu socoto. Goobaha guud ahaan gobolka Sool ay diiwaangelintu ka socotaa waa 142 goobood oo u kala qaybsan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun. Ilaahay baan ka baryaynaa in sidaa wanaagsan inoogu bilaabantay Ilaahay inoogu dhameeyo.
Maanta oo ah 10-kii bishii koowaad 2021, waxaa si rasmiya uga furmay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waa fursad taariikhiya runtii ay u tahay reer Sool iyo reer Laascaanoodba inay isdiiwaan geliyaan oo ay codkooda kula soo baxaan ciddii maamuli lahay danahooda iyo mustaqbalkooda, oo mar dambe aanay isku ciilkaambiyin, aanay ka caban cid matesha, ama ha noqoto si loo kale oo degaan ama ha noqoto golaha wakiilada. Fursad weeye, ha laga faa'iidaysto. Dadka faraha badan iyo komishanka qaranka ee la shaqaynayana ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, dulqaad ha la muujiyo iyo mas-uuliyad, amniga ha la ilaaliyo. Fursad baad heshay runtii taariikhi ah. Dad soo shaqeeyey oo dhalinyaro oo aqoon leh oo gobollada Somaliland o dhan ka soo shaqeeyey ayaa idiin shaqaynaya oo khibrad leh. Ka faa'iidaysta fursadda taariikhiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya komishanka qaranka, ciidamada amniga sugaya iyo cid alla cidda ka qayb qaadanaysa howlgalkan weyn ee runtii taariikhiga ah ee muhiimka ah. Ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto reer.
Maanta waxay noo furmay dubafuristii diiwaangelinta oo ah runtii fursad qaali ah oo shacbigani ka faa'iidaysan karo si ay u helaan xuquuqdooda inay codeeyaan. Gobolkani waa gobol dihin. Diiwaangelintii hore la furay 2016-kii dadka isdiiwaangeliyey aad ba u yaraayeen. Waxaan is leeyahay Hargeysa dee la tuhmaya inay ugu cod badan tahay sanadkan dadka dib isu diiwaangeliyey. Gobolka qura la tartami karaa waa Sool haddaad si fiican isu diiwaangelisaan. Waana la tartamayaa, degmooyinkuna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Waxaa kaloo dee lagu tartamayaa musharaxiintii idin mateli lahaa si aa usoo saari lahaydeen, hadday yihiin golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waanaynu aragnaayo inta badan marka hore doorashooyinka hore aada dadku wacyigelintoodu way yarayd. Marka maanta dadkii sax ahaa idin mateli lahaabaa soo saaraysaan. Si weyn ha laysu diiwaangeliyo. Waan u mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Sool. Intii aan soo maray si nabadgelyaa bay u socotay, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu. Waxaan filayaa sidaa la sheegay dadkii ka soo shaqeeyey gobollada, maadaama gobolkii ugu dambeeyey aad tihiin oo khibrad badan labaa shaqaynaya imanka, ciladuna inay ka yaraadaan baan filaynaa intii hore. Fariintaan idin wadnaa waxa weeye isdiiwaangeliya si aad saameynta xaqa u leediin aa u heshaan. Waan u mahadnaqayaa commissionka oo runtii ku jira qayb clusterkii ugu dambeeyey, saddexdii horena si nabadgelya kusoo qabtay. Insha Allahu natiijo fiican baa inoo soo bixi doonta. Marka mar labaad umaan idinku gubaabinayaa in la isdiiwaangeliyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.